Maanta keliya uusan isticmaalin oo mar kaleeto uu isticmaalay. Markaasna waxay ahayd arrimaha Afrika aan inagoo Afrikaan ah aan dhammaysano. Waa uun kelmadii oo soo laalaabanayso. Marka waxaan isleeyahay siyaasiyiinta
Ka gudub qodobka. Waa kaloo yiri, muxuu kaloo yiri, muxuu kaloo yiri, muxuu kaloo yiri, muxuu kaloo ku daray taa?
Waxaa kaloo uu ku daray kolleyto waxa ugu weynaa oon hadda aan sheegi karo kelimadaas ahayd. Wixii kaleeto wax mataqaanaa xuska ahaa uun hadallo kolba dhinac meel meel u gurguurayay. Laakiin anigu waxaan uga faa'iidaysanayaa halkan ninkan dadkiisu midaynaya awood maanta uu Soomaaliya intuu ku dhex galo uu ku kala jebiyo uu bad ku gaadho muu laho. Itoobiya maanta iyo Soomaaliya marka lasoo eego siyaasadda ee arrimaha gudaha Soomaaliya Itoobiya maanta marka laisku eego, xilli maanta ay Itoobiya ka jilicsan tahay maysa soo marin abid, sababtoo ah gobol walba waa hubeysan yahay, ciidan gaaruu leeyahay, gobol walba dagaal baa ka socda, waxaan ka ahayn deegaanka Soomaalida, inkastoo uu hadda maalmahan ka socdo Canfarta iyo Soomaalida. Marka wadan saa u qalan bay siyaasiyiinteenu baqayaan. Maanta waxaa la rabay dowladda federaalka Soomaaliya.
Reer ciidina biqi mayse ah ee ku soco, aragtidaada ku soco, noona soo kufi.
Anuu aragtiyada hadda halka kasoo gudbinaya.
Way.
Maadaama ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka faa'iideysanayo dadkiisa ku midaynayo inuu dhaho bad baan inii soo dhicinaya, waxaan maanta anugu dhihi lahaa siyaasiyiinta Soomaalida in ay hadalladan khudbadahan jilicsan inta iska dhaafaan ay kiciyaan ummadooda sidii ay u kiciyeen maxaakiimtii oo Itoobiya ciidankeeda waagii. Dadka Soomaaliyeed markii loo sheego cadow dibadda ah way midoobaan. Haddii maanta madaxweynaha Soomaaliya uu ka faa'iideysto cadiifad wadaniyeed oo uu ku kiciyo Itoobiyaankan maanta magaalo magaalo u joogo Soomaaliya, in maanta uu isbedeli lahaa hadalladan saqiireysiga ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya.
Way. Waxaad leedahay dadkiisa inuu kiciyo Taasaa kula talinaysaa. Waa mahadsan tahay, waa talo wanaagsan, waana wax imanaysa hadday dhacdaytan sii socoto. Thank you. Faa'iisaan siin doonaa, faa'iisaan siin doonaa. Inoo soo kookooba, way idiin soo noqon doonta, dad badan baa ku joogtaan, inoo soo kookooba.
Jamaalow, Jamaalow, waa ku salaamay. Tafadaali wax yar ha iga soo ha kulligii waan salaamayaa. Madasha wiilka shaashadda u garaaca, 200 oo qofaa ku joogtaan, 30,000 maydaan gaarin. Horta aniga khudbaddii waa dhageystay. Khudbadda marka waa gor istaagaya. Khudbadda saddex qaybood horta u qaybsanayd, haddaa ogtiini haddii kale. Qayb waxay ahayd hanjabaad.
Jamaal, anaa ku xiga u malayaaye sudii cadaalad baasha ku waday.
Aan ku wada Ku wadana sida loo kala dhib ma leh, soo gaarta bal.
Haye, hataa ku xigtay. Aan dhamaysto maadaama aan hadlay.
Shaashadda inoo garaaca Saabta hoos joogto shaashadda garaaca, saabta hoos joogto shaashadda hala garaaco.
Jamaalo, wax yar, wax yar horta aan dhamaysto.
Haye.
Khudbadda horta waxay ahayd saddex qaybood ay ahayd. Qayb fariinuu dadka Soomaalida u diraayay oo ah Xasan Sheekh Maxamuud ereygii uu dhahay annaga Turkigaana dhedhexaadinayo, maadaamay Turkiga dhaheen waa idin dhedhexaadinayna, Turkigaa noo yeeray. Wuxuu sheegayay inuu isaga cabashada dirsaday Turkiga, macnaha ereyga markuu dhahayo lacag badan ha iska bixinina oo aa meelaha ku tagtagtaan. Qayb meeg bay ahayd oo ah waa dhibantihiina noo imaada, annagaa ma aragtay hal saac keliya isu jirnaa, cabashada aa qabtaan noo soo gudbiya. Qayb Somalilandna iyadana lagula hadlay. Horta intaasay ahayd khudbadan. Saddexda marka qaybood waxay ahayd yaa isku haysta meeshan, waa in la dhaho saddex nin oo dhibana aha isku haysato oo mid walba fashil siyaasadeed ku imaaday. Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaduu ku fashilan yahay, Muuse siyaasaduu ku fashilan yahay, Abiina siyaasaduu ku fashilan yahay. Abii siyaasadda inuu ku fashilan yahay waxaa ogaataa 600 oo baarlamaan ah baa mala awaal isagoo ka sheekeynaya hor fadhida oo dhegaysanaysa oo fashilkiisa siyaasadeed dhegaysanaysa, macnaha bad uusan lahayn buu leeyahay waa gaarayaa xoogan ku gaarayaa, baarlamaankina ay wada aamusan yihiin. Marka halkaas waxaa ka arkaysa Itoobiya fashil siyaasadeed inay dhex taagan tahay, Abhiina nafi siyaasadeed uu baddan Soomaaliya ka raadinayo iyo attention. Marka baarlamaankiisa uu u tago wuxuu ugu sheekeeya markuu waayo inuu mala awaalkan ugu sheekaynayo. Horta taa fahma. Muuse Biixi fashil siyaasadeed baa isagana ku dhacay oo Sool ah.
Marka dadkiisa waa inuu maran habaabiyaa, maadaama uu campaigner yahay. Wuxuu ku campaign gareeyana waa inuu helaa ah waana la aqoonsanaya, mana ka noqonayo. Moogta dadku waa inay fahmaan waxa dhacaya. Waa in Muuse Biixi wuxuu ku qaalme rogasho wax la dhuhu samaynaya oo ah qaab lagu soo doorto oo siyaasadda saaxadda ugu soo noqdo, jahawareerin dadkiisa ah. Haye, Xasan Sheekh Maxamuudaan kusoo noqonayna. Xasan Sheekh Maxamuud isagana itixaan siyaasadeed iyo fashil siyaasadeeda ku dhacay. Wuxuu ugu dhacayna waxaa ka ogaanaysaa markuu fashilmo tuutuu xirtaa, tuutuu xirtaa, wuu baxaa, wuu cararaa, meelahaasuu tagaa. Marka horta saddexda ninoo Afrika gudaheeda isku haysata, saddex nin oo rafasho siyaasadeed ku jirta oo mid mid ma aragtay ka caqli badan uusan jirinna waay. Hadda marka maxaa dhacaya? Hadda waxaa dhacaya ninkan Abiy horta nimankii Somaliland wuxuu u sheegay in ma aragtay, wuxuu yidhi dowladihii Afrikaanka ahaa baa codsi u dirnay, Somalilanaa noo soo jawaabtay. Fiiriya, Somalilanaa noo soo jawaabtay, dowladihii Afrikaanka ahaayaan codsi u dirnuu dhah. Midaas taasuu dhahay. Annaga Soomaaliya midnimadeedana ma kala goyneynuu dhah. Mar labaadna awood buu sheegtay, wuxuu ku dhahay waxaan rabnaa baddaan gaaraynaa, inta aanan isku dhimaninna waa inaan wax helnaa. Halkaa marka Somaliland maxaa ku dhacay? Somaliland waxaa ku dhacay ictiraaf intay raadinayeen afli baa horta u galeen. Maxaa yeelay ninkan Itoobiyaanka oo saan u haliilaya markuu hadda biyahoodii imaado oo iyagii uu meeshoodii soo dhex istaago, dekedoodii Berbera horta waxay noqonaysaa gubataa. Mar labaatanna waxaa gubataa noqonayo ninkan kumuu dhihin aniga waxbaan kuu samaynaya, laakiin wuxuu ku leeyahay aniga ma raba inay Soomaaliya kala go'do, laakiin biyaan rabaa. Aniga waxba adiga igama kaagelin ictiraafkaagu ku dhahay Somaliland, laakiin waxaan u baahana inaan biyo imaado. Wayna maqlaayaan dadka reer Somaliland, way iska dhagamarinayaan. Reer Itoobiyana inaysan biyo ay lahayn tegaynin way ogyihiine, iyagana waa iska dhagamarinaya. Dadkan koonfur joogana Xamar inuu saxeexaan Xasan dhiiba waa ogyihiine, iyagana way iska dhagamarinaya. Marka saddex reer oo wada dhagoole ah baa meesha isgarab cararaya. Jamaalo, anigu aragtidayda saddex qof oo wada fashilmay oo Muuse ah oo Xasan ah oo Abiy ah oo wada indhacadaynaya ah horta meesha wada cararaya. Dadkii shacabka ahaana way iswada dhagamarinayaan. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, waxaan markay dhacaan yaa dhibana u ah? Ilaan Etoobiyadan gariirayso markay baddaan imaato, nimankaa reer Somaliland danta ugu jirto in dekedoodii Berberana ay burburto, nimankan Itoobiyaankana meesha deked ay ka dhistaan, waddankoodiina ay ku qabsadaan, danta ictiraafkan jinniya u cararayaan ugu jirto maxay tahay? Waa su-aasha in la weydiiyo. Waa Thailandba way joogtaa, adduunkana waa waddanka ugu horumarsan. Miyaadan waddankaaga joogi karin haddaad koonfur fahmi weyday, waxaagana adiga aadan qabsan karin, ictiraafna markuu Ilaahay kuu qadara aadan sugi karin? Maxaa dhulkaaga riskiga u geline? Maxaa odagaan Itoobiyaanko waana gacanta isugu geline? Maxaa adigoo ma aragtay dad masaakiino Afrikaan iska ahoo waxba iska celin karin aad balaayada qoorta u gashane? Dekada ugu quruxda badan Soomaaliya dhisateen, waxaa ka Berbera garoomada ugu fiicanaa leedihiin, dhulkiina amniyaa leedihiin, wixiina maa haysataan? Ictiraaf muxuu idinkala maqanya? Maa waxna beerataan, waxna barataan? Waa reer Somaliland baan taas kula hadlaaya. Odagaan Xasan oo gariiraayana caawa haddaa ogtahay, haddii kale wuxuu la hadlay ninkii ahaa Masar, taleefon uu kula hadlay. Annaga marka sideennaba Soomaali haddaan nahay waxaana laga xukumaa social mediaha iyo meegaana laga xukumaa. Xasan attention siyaasadeedu raadina. Hadda caawa wuxuu soo qoray isaga iyo kii Masar inay wada hadleen, iyagoo wada hadlaya laba taleefon qaaday, idaacadda qaranka soo qortay, halkaanay soo fariisatay. Xasan iyo ninkii waxaa wada hadlay Masar baa hadlay, Siisi baa wada hadlay. Marka annaga dhan mala awaalaan ku noolnahay. Laakiin Jamaal, waxaa la idinkaga baahan yahay dadka reer Somaliland inaa u caqli celisaan oo ah koonfur waxba ha ku darsanina, meeshiinana fadhiya. Koonfur waxba ma yaalaan, habaar baa yaala, laakiin Etoobiyaan ha isu dhiibino, wixiina haysta. Ani intaasaan kula talinaya, ani intaasaan kula talinaya.
Waay, aad baa mahadsantahay.
Ani taladaasaa reer siinaa Somaliland.
Waa talo wanaagsan. Waxaan siin doonaa Axmed baan siin doonaa. Axmedow, Axmed, ma joogtaa?
Haa, waan ku maqlay walaal, si fiican. Haa, ma maqlaysaa?
Khudbaddii ra'iisul wasaaraha Itoobiya ma dhegaysatay? Maxaa kaaga soo baxay? Maxaa kuwii khudbadii hore kaga duwanaa? Adoo soo kufinaya nuxurada ku jirana kusoo daraya. Shaashada garaaca, asxaabay, shaashada garaaca. 200 oo qof baa ku saaran hoos shaashada garaaca.
Gabadha way waa mahadsantahay Dhammaantiin waan salaamaya.
Soomaali Page-kana soo follow garaya.
Adigana waa ku salaamaya.
Shaashadana garaaca. May adar waa ka qaaday. Shaashada hala garaaco. 200 oo qof baa saarantay. Shaashada 10,000 ma gaarsiisana, shaashada 30,000, 60,000 gaarsiiya shaashada. Ceeb wey Soomaaliya. Page-kana soo follow garaya. Ku soco.
Wala mahadsan tahay. Khudbaddii waan dhegeystay, laba eray insha Allah intii iga baxday baan kusoo koobaya. Horta ninkaas dee ku qabsi ku qabsi maysid ba horta ka wadaa ninka la dhahda Abiy Axmed. Khudbadiisa waxaa iga baxay oo kow ka ah, horta marhabaamin fara badan waa ku jirtaa oo dhinaca Somaliland iyo dhinaca isaga ah. Nimanka Itoobiyaanka maalintii uu bilaabay isku daygaa badda een heshiiska ka hore uu arrimahan ka hadli jiray Abi, ilaa imika isma bedelin. Ilaa imika wuxuu ku adkeysanayaa inuu helo marin uu ka gaadho badda cas. Mar hadday marin tahay oo ninkaas marin doonaya, dee deked ka weyn waa bad, waa nin bad uun dhinac ka yeelanaya, bad uu leeyahay oo marin markuu leeyahay waa bad in yeeshay. Somalilanduna iyadoo dee waxaa loo taqaana deked in la siinayo. Waxaase laakiin iga muuqda oo hadalkiisa iga muuqda ninkaasi kow, Soomaaliya iyo Somaliland.